Qaar ka mid a madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada ka soo jeeda koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa oo ay ka mid ahaayeen Oday Cabdiraxmaan Cali Qaawane, Injineer Maxamuud Yuusuf Cabdi, Jiif Caaqil Cabdi Muuse Bowda Dhagax, Cabdikhadar Jaamac Axmed, Garyaqaan Jamaal Macalin iyo Caaqil Axmed Cali Waraabe ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay islamarkaana ka codsaday in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo Caaqil Cali Shiriye oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland.
Halkan waxaanu fariin uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, fariintaasi oo ku saabsan cabasho cadaalad darro ah. Mudane madaxweyne, haddii aanu ognahay cid kaa sokaysa oo aan cadaalad ku tuhmayno, maanaan kuu fariintan kuu soo fareen ama kumaanaan soo direen. Meel walba waanu maray, hadday tahay jananka bilayska, hadday tahay wasaaradda daakhiliga iyo ku-xigeenkiisa, hadday tahay howlaha guud, meel walba waanu maray annagoo kala hadlayna arrintaa beerta iyo caaqilkaa xidhan annagoo kala hadlayna. Mudane madaxweyne, waxa ay mid waliba ku andacooday oo uu noo sheegay inuu meel ka sarraysa uu ka xidhan yahay caaqilku, taasoon u qaadanay in shaarkaagii cid kale lagu dilaayo. Waxaanu madaxweyne kuu soo gudbinaynaa in ninkaasi caaqilka ah ee xidhani uu ku xidhan yahay muddo 4 bilood iyo dheeraada oo 5 bilood oo dhowdhow cadaalad darre ku xidhan yahay, maxkamadda in la geynayo oo laga soo celinayo. Maxaan ku idhahdaa, beertii in ciidan la dejiyey, beertaasi oo aan u dhoweyn halka karaashka lagu sheegay, aan u dhoweyn, shaqana ku lahayn, sharcigeedii iyo waxeediina odayaashu kuu sheegi doonaan. Waxaan madaxweyne, ninkaasi oo ay walaalahaayeen nin la odhan janankii, maxaan ku korneylkii Xaaxi la odhan jiray ayay walaalahaayeen caaqilkaa. Maanta haddii caaqil uu nool yahay Xaaxi, dee lama xidheen oo nin diray sita oo janan sheeganaya ama xoog sheeganaya muu u awood sheegteen. Waxaan ku leenahay madaxweyne kuu soo gudbinaynaa fariintaasi oon mar labaad kuu soo gudbinaynaa.
Sharci baa ka baxay, ilaa 7 fayl baa beertaa ka baxay oo sharciya oo sharcigaa lagaga saaray oo dad leeyihiin. Faylashiina halkan aan ku hayna, halkanay ku dhammaystiran yihiin. Faylashiina kuwaasaa ka mid a 7 fayl weeye. Dad baa haysta, dad baa leh, waa laga iibiyey. Sidaasaa sharcigii beertu, kii howlaha guud iyo kii beeraa iyo kii dowladda hooseba sidaasuu ku dhammaystiran yihiin. Haddii la odhan lahaa madaxweyne, haddii la odhan lahaa waxay ishortaageen, fulin bay ishortaageen, fulin ismu hortaagin caaqilka iyo cidda la socotaaba ismay hortaagin, ismay hortaagin. Iyagaa la weeraray, beertoodii baa lagu weeraray, xoolihii oo xareesan iyo adhigoo xareesan baa la weeraray. Waxaa la keenay ciidan baa la keenay iyo kaabado iyo dad la wataabaa la keenay. 20 qof oo la yidhi dhulkaa waa la soo siiyey baa la keenay. Lama aragoo may dhicin madaxweyne. Dowladii dhul wax kaa qaato hadday u baahato inay kaa qaataa waa suurtagal, laakiin dad la mida oo suuqa laga keenay baa lagaaga qaadayaa. Arrintaa waanu la yaabnay. Dadkaa dhulka la siinayo Suldaan Habaar baa ka koowa, Furcas ninka la yidhaha waa ka labaa, Ilka Casaaq ayaa ka saddexa, rag badan oo kalea ka mida.
Halkan waxaan doonaya inaan ka caddeeyo. Horta marka hore Maxamed Daawud baanu nahay. Maxamed Daawud waa beelahaan marka la sheego beelaha cabashada ama madaxweyne ha noqote ama xukuumada ha noqotee, waa beesha ugu cabashada yara intay TV soo taagto hadhow habeen wataa beelu hadlaya. Maxamed Daawud oo cabanayo le waxaasaa naga maqan, waxay la tahay waa fara ku tiris. Maanta madaxweyne waxaanu ka cabanaynaa dadkii madaxweyne aad u egmatay amniga dalka ayaa amni darro wada, khalkhal dadkiibaa khalkhal amni wada. Madaxweyne, waxaanu leenahay beertaa ilmo Maxamed Dacar iyo ay leeyihiin Caaqil Cali Shiryaa xidhani, sharcigeedu wuu dhammaystiray. Wixii mulkiyad dhul hay'adaha ku shaqada lahayd ay dhul lagu yeelan jiray ayay haystaa mayno. Markay dadkii xilka iyo amniga iyo mas'uuliyadii hay'adaha dastuuriga ku magacawnaa aqoonsan waayaan shuruucda dalka, waxay la tahay shacabna aqoonsan maayo.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa doonayaa bal inaad labada reerood aada guddi gaara u soo dirtid ood cuqaash iyo suldaanada reeraha beelaha kale Bal arrinka yar baahay sidoo hoos u egtid oo arrinkaasi uu yar qabiilaysan yahay yaa oo labada reer baa laysku wadaa, laysku lis baa laga wadaay. Bilmadoona madaxweyne waa fiilka bakteeriyadaah, bal hoos aad u yar eegtid.
Cadaalad darrada dhacday ee ninkan caaqilka Cali Cabdi Wacays Cali Shariye, caaqilka sharciga sita ee beertiisii lagu haysta ee 5ta bilood iska xidhan ee meesha lagu ilaaween, maxkamadina waxba ka xukumayn, in gacan loo eego oo hoos loo eego ayaanu halkan baaqan lagu jeedin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.